Dhulkooda iyo harti toona shaqo kuma laha. Wax shaqaa oo uu ku leeyahay ma jirto, waayo dowladdii hore ayaa goysay. Markaa taa horta halkaa ayaa soo dhigay. Waxaan kaloo usoo noqonayaa, maanta waan qiiraysnahay. Waxaan u qiiraysnahay qof inan Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed oo wax noqota waxay iiga dhigan tahay aniga oo wax noqday. Anigu dadka qabiilka uu googooyey ee uu milkaha dhigay ee waxaan ku idhi xanuunsan ee waxaan ku idhi Soomaali aan garanayn haykal dowladnimo waxay tahay. Dowladnimo qabiil ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Soomaali waxay u baahan tahay in ay gacanta isqabsato. Kii diida sow ma aha, halkiisa ha ku xidhnaado. Laakiin waxaan arkayaa Libaax, waan ku taageersanahay arrinka uu kaga hadlay ee ah maxaabiista. Maxaabiista waxay ka xidhan yihiin hooyooyin, waxay ka xidhan yihiin aabbayaal, waxay ka xidhan yihiin ubad. Qof ka hadlay oo waxaan ku idhi dowladdii joogtay ee hore ee raggaa laga qabsaday maalin quraata intay soo istaagtay kama aanay hadlin. Cabdiraxmaan Ciro maanta iyo maalintii uu yimid nabadgelyada uu ku baaqayo waxa weeyaan waa aabbe, waxa weeyaan waa dadka masaakiinta ah ee dadkoodii ay xidhxidhan yihiin. Ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Anigan Toolmoono idinla hadlayaana in badan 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 ayaan delegationno maxaabiistaas wanaagooda iyo kala wareejintooda ku saabsan aan ku lug leeyahay oo aan ka qayb qaatay. Ciidamada maanta Sool lagu haysto ee laga qabsaday xukuumaddii hore, ra'iisul wasaaruhu waa inuu qoro ciidanka haddii ay cafiyaan ile, waayo dad gacanku dhiiglayaala ayaa ku jira. Anigu ma qaba gacanku dhiigle in la sii daayo labada dhanba. Qof qof dilay sidiisaba oo qof dilay ama lagu qabtay oo qori sitay oo dad laayay oo waxaan ku ile meeshan dagaal baa ka dhacay, maxkamad dowladda Soomaaliya ay leedahay waa in la saaro, maadaama ay gacantoodii ku jiraan oo maantay aanay Somaliland maamulin Khaatumo. Waxa weeyaan ciidamada in la saaro haddii ay Khaatumo State as a state ahaan with maxaanku idhaahdayey iyadoo ay kula jirto dowladda Soomaaliya, ilay dowladda Soomaaliya hoos tagaane, ay dowladda Soomaaliyana ay halkaa ay ka eegayso maxkamad military nimankaa in lagu qaado. Wixii dee askar yaryar oo waxaan ku idhi inamo yaryara oo iyagu maxay ahayd dadka la soo kiciyey ee hubka loo dhiibay ee lasoo khalday ee una kaloo Soomaaliya ku duulayeyna dembi yaroo daciifa iyaga lagu qaado. Nimankii dagaalada hogaaminayey ama waaweynaaye odayaasha ahaana waxaan ku idhi iyaga sidii la doono maxkamad military la saaro, laakiin inamada yaryar ee qoryaha loo dhiibay ee la khalday ee dhan walba ka socda labada dhanna in inamadaa yaryar la sii daayo oo aan la layn inamada yaryarkaa, ama la qoroba dowladda Soomaaliya ciidankeeda lagu daro, halkaa laga habeeyo, halkaa laga waxeeyo. Oo ayaan anigu kolley
Waaye diyaar inaadeer waxaas iyo waxa horta mooye wada hadal. Anigu waxaan aaminsanahay meesha horta wada hadal baa ka horeeya. Nimankaa xidhanna dee waa maxaabiis, waqti uun kolley way imaanaysaa, laakiin bal horta howluhu siday u kala horeeyaan baa inaadeer loo qabanayaa.
Maanta waa dabaaldegiinii weeyaan, waa runta.
Bal idinku horta Waaya Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Wax badan baa jira, waa run.
Aad u weyn, laakiin Cabdikariinow, aabbaa tahay. Waxa weeyaan inama yaryar oo 18 gaarin baa ku jira.
Inaadeer annagu xaggayaga macquul maaha, annagu xaggayaga raalli kama nihin, laakiin balaayada meesha ka jirta waxa weeye dad bahashii madax martay oo waaliya baa jooga meesha. Runta haddaan idiin sheego.
Maya, waalidan odayaal baa labada dhanba ku shaqeeyay, iyagu duyuurada saaran oo
Amiir qabin.
Cabdi waxaa ka shaqayn doonto Tolmoon baa ka shaqayn doonto markaas hawshaas.
Tolmood Madaxtooyadana way
Anaaba ku jira.
Way ka shaqaysaa, Hawshaas.
joogtaa, shaqo badan bay haysaa. Waaya.
Siyaasadda dunida Soomaaliya iyo Soomaali waxa kala dilaya ee halkaa kala geynaya waa Imaaraadka maanta. Wixii hore waa wixii hore. Soomaali ha israacdo. Soomaali waxa weeyaan waxa keliyato ay dadku noqon karto oo kuwa badaha ku ilaaday iyo kuwa maxay Liibiya lagu gumaysto iyo kuwa Yurub jooga ee maskaxda laga soo dilay siduu magafa u soo garaacayay iyo kuwa dhulkoodii ka hayaamaya ee Oromadu ay qabsatay ee qabiiladu ay kala dullaysteen ee jid la mare aan lahayn ee bulaacadaha xaarka ah nin weliba hor jiifo een anigu indhahayga ku soo arkay hadda oo waxaan ku idhi dhibaatadu ay taallo, gaajada, hooyada sabarkii isku dhegay, ilmaha yaree waxaan ku idhi sabarkii isku dhegay ee lafaha ah, dhibaatada iyo beenta iyo calamada qabaa'ilka iyo reerreerka laga sheekaynayo, waxaa oo dhan waxa u dhaama dowlad xoog leh oo midha oo qudhaato.
Ayaa Soomaali dhayan karta. Soomaalida dadka juhalada ah ee waxaan ku idhi aan iskuulka tegin, ee waddankii ka buuxa, ee u qaba qabiilku inuu dowlad yahay, ee aan dowladnimo macnaheeda garanayn, ee wax dowlad la yidhaahdo aan weligood arag, adeerayaal, ka baxa. Iigu laba celi heesta, iigu laba celi.
Tolmoon maanta way qayroot, waa dadkii calanka buluuga ku hoos dhashay, waa tamaryaha tuurtay.
Iigu laba celi.
Ma inaadeer, waa gar horta, wallahi waa gar.
Heesta iigu laba celi, iigu laba celi. Siyaad Barre dowladi kama
Guulaystaan leenahay. Maxamed Cabdikariim, waxaan kuu sheegayaa wiilka Maxamed la yidhaahdo qolka soo fuulo maxay ummadda wuxuu isku dirayaa, dadka Somaliland degan buu isku dirayaa. Qolkaa kalena waa laga soo baloogay, fiiro gaara u yeelo. Marka adigaa qolkaagana xor ah intaasi.
Ninkaa qolkaas Samaroon buu rabaa inaa lagu socdo.
Waad mahadsan tahay. Dadku hordhigaya qabiilo, dadka hordhigaya dadka Somaliland buu isku dirayaa. Hadalkiisa markaad dhegnaysatid waad mahadsan tahay, Cabdikariim. Hambalyaan leeyahay, guulaysta. Qof waliba farxadiisu waa farxadayda. Waynoo caawana, khayr baan kuu rajaynayaa, waan kaasoo dhex galaado.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Zaynabay. Zaynab Samsam, inaadir soo Maxamed oo qaado, inaadir waa dhamaysay waan filaya. Maxamed wuxuu yidhi qaadanba maayo, waa qayrooday buu yidhi. Aad u weyn inaadir.
Maya, maya, wallahi wax badan baan lahaa. Ma inaga iyo Somaliland ba wixii na dhex maray.
Burureeyey, waa burureeyey baan ku jiraa. Waxaa samaysaan soo iisoo kooba, suuqaan rabaa inaan aado. Waxa weeye cirka cabaar noo jira, ilma adeerayaal, waxa weeye dee ducada noogu dara keliya. Soo dhowe Samsam,
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay. Anigu haddeeran soo toosay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxad wallahi midnight 6 saac meelahaasan seexday markaan soo jeedi kari waaye, 12 o'clock. Marka haddana mar dambaa soo toosay, markaasaan 2 o'clock markay tahay waxaan isir ma eeg haddaan iminka waxaan idhi Facebook aan dhex galo, way ii dhammaatay. Waan iska sii seexday. Qacdii aan saa usoo toosay, Ilaahay cafi rabbiyo inaanan bisinka xataa odhan, waxaan ku orday Facebookii mise wayi. Maasha Allah, ma cadow darbiyada ha jiidho, cadowga darbiyada ha jiidho. Halgankii aynu in badan ku jirnay innaga taageertaba adalay markaan ku arkay waan farxay, sababtoo ah maalintaan soo bilownay ee qolkii Samatar daga dhagax uu dhacayay isku maalin baynu meeshaan nimi.
Sax sax. Waxaan rabaa marka imkana doorkan dambe in Awdal
Weligay ma ilaawin. Guul iyo gobonimo, guul in adeer.
Wallaahi bilaahi, sawirada qiimaha leh laga qaaday baan anigu la yaabanahay.
Waa kula jirnaa, waa kula
Bismillaah.
Reer Awdal se u dhamaan, Cabdikariinow, Laascanood bay joogaan. Ciraa ka taliya lale ilaa loo cado, laakiin waxa kama taliya Cira.
Animeeyo.
Waxaa kama taliya Ciro yara sugsan, Cira kama taliya reer reer Awdal oo dhan si Laascanood bay joogaan.
Waa lasoo qulqulay, waa lasoo qulqulay.
Ku socda.
Waxaan hambalyada koowaad siinayaa dadka reer Qaatumo ee u dhabar adeegay, ee dhiigga u daadiyey, ee hooya ku goblantay, ee hooya ninkeeda jeclayd ku weyday, ee hantidii qof kasta oo dhabar adag oo dadnimo leh uu sameeyey halkaa geliyey. Caawa dowladnimaa dhalatay, dowladnimo Soomaaliyeed baa dhalatay. Yaa ninkii caytami lahaa, ninkii xagxagan lahaa, ninkii habaari lahaa, ninkii cawriyi lahaa, yo free, dooqaaga adaa leh. Federation weeye meeshu. Qof kastow dhinacaa doonayso ka qaado. Soomaaliya caawa gogol bay ku wada fadhidaa, hal calan bayna wada leedahay. Kuwii shalay aabbaho Darwiish uu u dagaalamay ayaa caawana qalasyo u dagaalamay, qalasyo ayaa u dagaalamay. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Qofka muslimka ana laba god lagamooda qaniino. Caawa markuu ra-iisul wasaarihii saa u yimi, yaa ummaddii waa wada qoyan tahay. Roob baa rusheeyey, roob samada iyo cirka Ilaahay ka soo daayey, raxmad Rabbi baa Ilaahay saa ugu asqeeyey. Ummaddii roob bay ka dhaqaaqi weyday. Maxay tahay dadkii jidka u taagnaa ilaa iyo airportka ilaa magaalada safnaa, roob bay ka dhaqaaqi kari waayeen. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaarihii lala cararay. Walaalayaalow, caawa farxad baynu joognaa. Kaynu iscaayi jirnay, kii ina necbaa, mid dhexdeenna reer hebel reer hebel ku qadhaabanayay, intuba caawa way dhammaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyay, saamax baanu idin leenahay. Soomaaliyay, saamax baanu idin leenahay. Soomaaliyay, dhiiggayaga iyo dheecaankayga awoyaashayo u dhinteen oo dhulka ay geliyeen, waxaanu soo dhaweysano mid aanu walaaltinimo ku soo dhaweysno annaga hadhow iyo xaas ama abeeso nagu noqda, iyo mid aanu waxu qabannay oo abaalkayaga ka dhaca, iyo mid aanu jacayl Soomaaliya wax u qabannay oo annagana dhibaateeya. Caawa guushii annagu aanu doonayna iyo daacadnimadayadii baa gacanta noogu jirta. Cadowgow.
Adigay gurigaaga taallaa dhibaato. Kiina jecelow walaal, waad nala guulaysatay. Soomaaliyay guulaystaa idin leenahay. Dadka reer Qaatumo, kuwii hadlayay, kuwii dagaalamayay, especially ciidamada qalabka sida, especially ciidamada qalabka sida SSC Army, meesha aad nooga taalaan, rabbigaan ku dhaartay, markaa arko wiil yar oo calaamada calanka Soomaaliyeed iyo calanka Qaatumo halkaa uga dhigsan yahay, oo gaajadu saa aad moodid dhuubnida Ilaahay baa quruxda u sameeye, saa ugu, maxaa la dhahay, garaaran qori, waan ooyaa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaan been idin sheegin, waan jirracood, waan ooyaa. Aniga dhulkaas ma tegin, kuma dhalanin. Qadiyadu walaal is not easy. Qadiyadu dabad joog, dal joog, Maraykanaan jooga, inaan ku dhimana, inaan ka tagay, subxaana wa tacaala Ilaahay baa og. Laakiin halka aan u dhashay iyo dadkaygu waa SSC, Soomaali weyn. Waana guulaysanay. Cayda, rafaadka, ilmaheena, gurigeenna, raggaa u dhexnay, qabiilkaa u dhexnay, cid walbaana lagu caayay. 10 sano baanu soo wadnay, maanta way dhammaatay. Reer Qaatumo, qof walbaba seexo. Ninka la
Aad u weyn inaadeer, aad baa umaas ha inaadeer.
Meelaad ka soo
Waxa sawira la soo gurayo, wallahi waa qayrooday. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdikariino, iisug inaadeer, inaadeer, waa maalin farxadayda. Ilmaadare kuwii qolalka soo furi jiray, ilmaadeerayaalo kuwii doodi jirayo, ilmaadeerayaalo kuwii double shiftiga shaqayn jiro, waad guulaysateen. Cabdikariino, waad guulaysatay. Qaylo dambe iyo qol dambeod ka laalaalato ma jirto. Lugaha iskor saara, inta kale noloshaada u shaqayso. Waa la guulaystay, wayna dhammaatay. Guul iyo gobonimo. Yaa qofkii iska caytamaya oo adiga ku taallaa, soo caaya, shaashada naasaa ku garaaca, we don't care. Halka aanu maanta marin ciidamadayda qalabka sidan, waxaanu leenahay guushaa maanta Ilaahayna siiyey idinka ayaa u hora. Wiilashayada dhaxanta u fadhiya, kuwa yaga halkii guryahoodii iyo naagahoodii ka cararay, kuwa aan guursana u gadgalin, jannadii Fardowsa Ilaahay idinka barinay. Waxaanu ku hurdnaa dal iyo daban waa idinka, and I cannot get you enough. Wallaahi ma sugi kara inaan intaa idin soo dhex istaago aan sidaa inii eego. Aabbahay ku dhalay iyo in adeerkayn midna garan maayo, laakiinse qalbigaad ku qorantihiin. Allahu akbar. Cabdikariinoo qaadinada.
Cabdikariin, waan kaa degaya.
Waaye.
Caawa noo fur qolkaya, waan kaa degaya howlahaaga.
Caawa waan imaanayaa inaadeer, waaye, waaye, waan imaanayaa caawa. Waaba bismillaahi raxmaan. War hadda qiiman ku dhaartay, maba caloosha maba ma isxamili karno. Ka war muusigaas ayaa saaka laga hortamay boqolaal kun oo qof oo reer SSC, shacabkii intaasoo bilood dhibaatada aad aragteen soo maray, long time history ku jira, qalasyadii wiilashii halka geesiyaasha ah ee waxa weeye ilaa iyo Hawd iyo Nugaal jooga. Wallahi waa qiirooday, bilaahi tallahi. Baambayda wiilasha garaacaya waa wiilal ka soo kicitamay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, wiilal ka soo kactama wey. Ciidanka baambayda ee Soomaaliya ku jira runtii. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaad reer, wallaahi bilaahi tallahi maba hadli karo. Inaad qaado nalkay, qaado nalkay, qaado nalkan, qaado inaad.
Inaadeer, asalaamu calaykum.
Ku soco inaadeer, ku soco. Calaykum asalaam, soco, soco.
Haa, maasha Allah, congratulation leena Khaatumo State of Somalia, SSC, guul baan leeyahay. Hambalyo meel kasta joogtaan. Dee waxa weeye walaalo, hadal badan waxaa la yidhi ma buuxsho. Ani waxaan usoo galay keliya inaan dhaho madaxweynaha rasmiga ah Khaatumo State of Somalia, Mudane Fardhiye, Mudane Cadow Fardhiye, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweynaha hambalyaanu leenahay, madaxweynaha guusha keenay maanta, maasha Allah, soo wadankiisii dhistay, dalkiisii dhistay, quruxdaas iyo sharaftaa u yeelay. Maxay ahayd next election waxaa ku xiga inaan Hargeysa geyno ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Hargeysa laga taagaya calanka buluuga iyo calanka Khaatumo ilaa iyo Hargeysaana waanu soconaynaa. Burcaya waxaas waxba nooma aha. Marka waxaanu leenahay gobol.